Ummaddii waxaa weyn horta wax badan oo ka sheekayno waa haynaa. Waa la rafaaday runtii. Waxaa weye waddankii oo kala dambeyn jirin, hubkii oo gacanta ku jiro, wax magaratadii oo hubka haysato, tuugadii oo hubka haysato. Dariiq kastoo aad maraysid, dariiq kastoo aad maraysid, waxa weyan waa khatara ku jirta adiga. Dadka waa la'ana habeen iyo maalin, dadka waa la'ana. Xabadda habeen aad intaad nasatid aad dhahdid caawa wax xabad ma dhicin ma jirto. Habeen walba iyo maalin walba xabadda si caadi usaa dhagahina waa baratay. Soo ma jeed? Waxaa jirtay marka dadka hubka gacanta ma ku heleen, hubkii magaalada ma gale. Dad waxaa jira oo hubka aan weligoodba aqoonin oo aan helin, aan aqooninba. Waxadii maamadoo waxaa jirtay ilmaheedaa bam soo heleen, bam F1, F1 bamka la yiraahdo F1. Waxaa looga talagalay in weerar oo kalente in aad intaa ka goysid aad ku turtid, macnaha ciidan adag kaasoo horjeed oo kalente ayaa loogu talagalay. F1 t waa qurxan tahay marka waxay leedahay, waxay u eg tahay bahalka cananaaska u eg tahay, koofiyadii cananaaska leedahay, cananaasa u eg tahay, systemkii aada beautiful waaye. Waxay leedahay ring oo macnaheed ha oo ammaanka.
Farta la geliyo Ganjo.
Ama gaanjo, ha. Soo ma jeed? Marka maamada ilmihii isku haystay aragtay oo isku haysta aniga markaasa dhahda ku cayaara, labadiina waa idin deeqdahay, ku cayaara.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah.
Isagu cayaarayna meelaha ugu jikaynayna labada cunuga la tagtay, maamadana waa ku dhaawacantay. Soo ma jeed?
Laa ilaaha ila Allah.
Waxaa ka mid ah arkay Ya.
Waxba la isma lama yaqaan hubkii.
Lama yaqaano.
Hubka lama yaqaan.
Nin kaleento oo jiis ahaa oo hebel jiis ale, hadda magaciisa ma aqaano. F1 intuu soo qaatay wuxuu is yiri tan iska badbaadi haddii lagu soo weeraro kale. Habeen habeenaha ka mid ah isagoo gurigiisa ku jiro albaabka lagu soo garaaco: "Waryaa jiis, fur, fur, waryaa, waryaa, oradayga taga, waryaa." Bam mu haysaa isaga mogta. "Waryaa, oradayga taga, haddii kale waa holcaysiin dhammaantiin."
Haye haye, yaa ujeedaba wuxuu gacanta ku haya?
Yaa ujeeda? May, isaga gudihi ku jiraa, soo maha? War ma furaysaa? Maya, maha alileh mogta. Marka dambe oo sidii kiri kiri laisku dhahay, baasha afka ha ka furee, ha ku tuur qib tuuradooda albaabka u xirane, intay soo dulduloontay agtiisa ku qaraxday qab.
Laa ilaaha ila Allah.
Isagoo jiisahaya marka hore oo mar labaad sii jiisoobay. Soo ma jeedta?
Asaa isku tuuray.
Ha, dadka hubka ma yaqaanin.
Aad iyo aad.
Hubka ma yaqaanin.
Lama fahamsana.
Marka adugu dhib badanaa dhacay, dhib badanaa dhacay. Marka
Waxaas usoo joogtay.
Marka ciidamada discipliinkooda iyo systemkooda iyo waxaad haddaa aragti waa tacajibaysaa. Waa u tagnay, waa soo duubnay. Waxaa ka mid ah dhacdooyinkii aan matalan aan ka qayb qaatay, 7500 oo maxbuus Etoobiyaan ah anaa qandaraas ku qaatay in aan ka duubo, muxuu ahaa, aan ka sameeyo record, oo recordkaas waxaa soo dalbaday ICRC. Marka waxaa la sameynayaa Hawaii ay deganaayeen, xaruntooda weyn oo maxbuusta lagu hayay Hawaii ahayd.
Hawaii xagee ku taallaa?
Hawaii waxay ku taallaa Baraawa agteeda, Baraawa agteeda.
Marka magaala mise waa jasiirad?
Dhul duur ah waay. Dhul duur ah, dhul beereed waay.
Waay.
Beeraha asluubta meeshaas ku yaalla, beerahay falayaan. Waxawaan meeshaasay waxay ku leeyihiin cuntadooda iyo systemkooda, meeshay iyo meelahay degi lahayeen. Naagahana gooni ay u xiran yihiin, nimankana gooni ay u xiran yihiin. Marba qeybaa lay keenaya, waa masawirayaa. Waxaa marka diiwaangelinta waxaan u sameynayaa afar CID da oo hal fayl aan siinayo, hal fayl oo aan siinayo ciidanka militariga xarunta gaashaandhigga, hal fayl oo asluubta la harayso, hal fayl oo la siinayo ICRC la siinayo. Macnaa wixii noocaasay ahayn.
Waay, marka waa 7500 oo maxaabiis ah.
7500 oo maxbuus ah oo naaga iyo nimanba isugu jira. Nimanka ay badan yihiin, naagahana ay xoogaa ay yihiin, adigu ilaa 300 meelahaasay gaarayaan naagaha.
Qof kasta marka sawiraad ka qaaday, magaciisa waa qortay?
Qof kasta waxa weyn magacooda qoraysaa, qofkii leena lagu soo gelinaa, magacaa qoraysaa, sawirkaa ka qaadaysa. Horta sawirka markaa ka qaadda meesha kuma caddayn kartid, waa inaad xafiisyada la tagtaa. Laakiin sawirkan ka qaadaya, sawirka markaan ka qaado teestar ah.
Marka waa sawir teesar ah.
Waxaan sameynaa magaciisa saddexanaan qoraa iyo da'diisa iyo sawirkiisa. Sawirka marka meesha sawirka waa banayna, saasay ku soconaysaa. Baniiko lahaa iyo waxaa iswaafajinaa marka iyo liiska dhax waa isku soo aadayan. Habkaasaan aan shakoorka u sameeyey dhammaan. Marka alxamdulilah waxaan wixii okay ahayn.
Waay, yaa ku siiyey marka qandaraaskaas?
Ya.
Qandaraaska yaa ku siiyey?
Ciidanka asluubta, sababtoo iyagaa u xil saarnaa, iyagaa maxbuus tahay, wax dad kaleenta ma la aaminaa, journalist kale lama aamini karo. Marka waxay dhaheen, "Axmed, howshan gal."
Waay, maxaabiistaas bal iiga sheekee noloshooda markaad la kulantay, sidee ahaayeen?
Maxaabiista waxaa horta Soomaalida si fiicna loola dhaqma maxbuusta, sida runta ah. Maxaabuusta beerahay soo falayaan. Marka hore bolisiga beera faloogu waa yaraa meesha lagu hayay. Kadib cornel lira, kadib cornel lira Sheekh Cabdullaahi ayaa wuxuu soo hindisay in beeraha in lagu falo ay muhiim tahay, iyagana ay ka faa'iidaystaan, Soomaalidana ay ka faa'iidaysato.
Se uga faa'iidaysanayaan?
Sababtoo ninkan iyaga waxay uga faa'iidaysan karaan ninka afar derbi le in maalin walba ka soo horjeedo oo cadcad ee inuu baxo, socdo, beer soo falo, ee cagaarkii u arko, uu cuni karo, beerta naftarkeeda sabuulka soo goosan karo. Muxuu ah wixii macnahi waxay u noqotay Naashadaad bay u noqotay.
Nashaad. Waay. Ah.
Waa ku farxeenba.
Marka fikradda uu keenay ahayd korneelkaas Sheekh Cabdullah.
Korneelka fikir uu keenay. Calaa kulli xaal hooshii maasha Allah waxa weyan ilaa heer waxay gaartay marka in labada dhinacba lais aamino. Waxaa laga sheekeeyey, aniga goobjoog ma ahaan, nin askari ah oo waardiye ah oo 10 qof waardiye ku ah, waardi toban toban aa loo deynaa, 20 20 saasaa loo deynaa oo beeraha lagu soo falaa kaltan waay. Ayaa malaria ku dhacday, qandha qabatay, malariada ayaa maskaxda ka gashayba bis, wuu dhacay. Maxabuustaa soo qaaday isagii qorigiisi oo keentay meeshii muxuu ahaa saldhigga ahaa. Soo ma jid? Marka ilaa heerkaasay gaareen, waa isdhex galeen ninkii iyaga waardeynaya ha.
Waa ninkii ayaga waardeynaya, iyaga waardeynaya. Aad iyo aad.
Soo ma jid? Meeshay ka carar lahayn, fakan lahayn, iyagaa soo qaaday keenay noocaas. Haddi macnihii waa si fiicanay muxuu ahaa isku fahmeen.
Marka caafimaad ahaan ayaa la yidhi wax u roon inay shaqeeyaan oo ay beeraha falaan halkay curyaami lahaayeen haddii qolkan lagu hayo.
Inay shaqeeyaan, haa. Ha. Ugu dambeysay, marka ugu dambeysay ay airportka ka baxayeen, Sheekh Cabdullaahi corneelkii ma joogin. Waxaa ICRC, ciidanka asluubta, saraakiil kale ka tirsan iyo waxaa joogi iyo muxuu ahaa CID da iyo militariga. Hand over la sameynaa, mogtahay? Intii aan feelasha aan siiyey, intii aan nin walba faylkiisa u wataa oo meeshii lasiiga saxa oo la waxaynaa. Soo ma jeed? Marka hoosh noocaas protocolka loo wareejinayay oo diyaaradii ICRC meesha taagan tahay, inay fuulaan waa diideen maxbuusti Itoobiyaanka ahaa.
Waay, sabab?
Waxay yidhaheen, "Sheekh Cabdullaahi baan rabnaa inaan aragno. Sheekh Cabdullaahi nin Soomaali ma aha, nin Afrikaan ah waaye, waxaasoo dhan waa ka weyn yahay, hana loo keeno." Ilaa ay ka shumeeyaan, ka salaamaan, kadib ay saas ku baxaan.
Marka Sheekh Cabdullaahi abaal ay uga hayeen inuu yidhi beeraha lagu falo.
Abaalay uga hayeen. Beerahii uu go'aanka mashruuca cusub uu keenay in beeraha lagu falo.
Ha lagu falo.
Sababta beerta markii la soo falo beertii, matalan haddii ay badar ku yaalo, badarka qaybay ka soo qaadanayaan, toban tobaneey sabuulay ka soo qaadanayaan. Muxuu ahaa, haddii beerta finjil ay taagan tahay oo la finjilayo, xoogaa suusis ama laba suus ama saddex suusaa la soo siinaa oo ay karsadaan. Waxaa waye Naashada cagaar hadduu jiro cagaarkay soo guranayaan, digir hadday jirto digirta walxeg soo guranayaan. Soomaalida dhinacaas waa ku fiican tahay wax siisimada.
Nolol la helay marka.
Wax siisimada haa. Askarigan si wuxuu ilaalinayaa ninkan miskiinka ah. Ninkan miskiinka ah waxaa weeye hadda gacantaada ku jiraa, soo ma jeed? Marka afartii darbin waa sugaysaa berri berri inuu waxaa la dhici karta 7 beri inuusan banaanka soo bixinba, oo tiisa macnaha wareegii oo mar walba qaybtii la bixinayay ilaa dhammaantood hal mar lama wada bixin karo.
Aad iyo aad, waa tiro badan yihiin.
Ha, waa tiro badan yihiin. Marka waxaa intaas wixii uu hadhowda wuu murugsanaa. Marka ninkii maxbuuskaa wuxuu murugsanaa maalintii uu bixi lahay oo jecel yahay oo tirsanaa inay u timaado ciyuhu, soo ma jeed?
Aad iyo aad.
Sababtaa afarta derbi intuu xoogaa ka maqan yahay naashaadaad waaye, intuu wax lasoo siinayo oo beerta markuu falaba wax uu lasoo siinayo, qaarkood duurka intay galaan qoryo lagu soo guraa, qoryo soo gureen.
Marka waa ka mahad celiyeen arrintaas.
Aad waa arrintaan aan kuu sheegayo waay. Ay korneelka ugu mahad celiyeen, waa korneelka, waa ninkii keenay hawshaas.
Fikradda lahaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaabiistaas marka ICRC la wareegtay.
ICRC aa la wareegtay, iyagana 93 oo xaggooda jirtay way soo wareejiyeen.
Oo Soomaalida laga hayay.
Oo Soomaaliya laga haystay.
93.
93, haa.
Dhankaana?
Anagana 7500, soo ma jeed? Waa too much ah.
Marka waxaasoo dhan adigu waad diiwaan gelinaysay, waad duubaysay.
Waa diiwaan gelinaya aniga. Ma diiwaan gelin, waa dowladda ii dirtay waaba, soo ma?
Waay, iyo muuqaalna waa duubaysay mar walba.
Ha, of course, waa duubay. Marka dhibka jira waxaa waaye taariikhda ma qorin marka.
Maalin walba waxay tahay maalin qoran.
Taariikhda maana qorin marka.
Maya, runtii wax weyn aad reebtay oo mataqaanaa ay tahay in lagaaga mahadiyo, Ilaha mahad iska leh. Hawshaasaad marka waday, Oktoobaradaad duubaysay, dowladdii aad la shaqaynaysay, nin kaamiradii loo tababaray ku shaqaystaad noqotay, la aaminay oo muwaadina oo weliba shaqooyin aan dadka qaar loo ogolayn loo diro oo qabanaya.
Of course, of course.
Ilaa laga soo gaaro marka markii dowladdu dhacday oo la riday nidaamkii askarta, intaas waxaad gacantaada ku haysay.
Markii dagaalka dhacay, dhibka ugu horeeya horta shacabku dagaalka ku dhacay.